Bismillaahi raxmaan raxiim. Warmurtiyeed ka soo baxay odayaasha beelaha Hawiye. Kulan ay yeesheen beelaha Hawiye kuna yeesheen magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii 9 2021-da, kuna saabsan taageeridda go'aankii uu ra-iisul wasaaraha dalka ka qaatay dhibaatadii loo geystay Ikraan Faarax Tahliil iyo qoyskeeda. Haddaba odayaasha waxay bulshada la wadaagayaan arrimaha hoos ku socda. 1, odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan islamarkaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga. Odayaashu waxay ugu baaqayaan maamul goboleedyada, siyaasiyiinta, bulshada qaybaheeda kala duwan inay garab istaagaan go'aanka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale odayaashu waxay uga digayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku kaco wax kasta oo waddanka dhibaato iyo iska hor imaad siyaasadeed, mid amni, mid bulsho ku keeni kara. Waxayna waxgaradka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata iskuday kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, odayaasha beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay garab istaagaan go'aanka ra-iisul wasaaraha, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaad. Asalaamu calaykum raxmat.